Habar Jeclo dhaqanka shiicaday leedahay. Ganacsatada layaada ilmo Faarax Xarbi marka baa shan casho badda ka taagan. Dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan dhowdhowda inaanu u dhiibno. Go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysaa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalkii Wardaadaan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayan xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaan nahay halkan kusoo koobi karno. Aad baad mahadsantihiin. Guriga gobonimo Somaliland ee meel aad joogtaanba, madaweynta reer Somaliland waxaad leeyahay iyo madaweynta kale Soomaaliyeed ee adduunka nagala socota ee jecel horumarka iyo sidoo kale in xukuumadda Somaliland mar walba ay nabad iyo xasilooni tahay, iyagana waa salaamaynaa. Laakiin qof kasta oo xiqda iyo xumaan ku jirto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland colaad iyo dagaale inay gasho ku hawen, waxaan leeyahay way ku ahaan weydii. Soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa in isdul taagno, aynu ka wada warbixino sidaad ciwaanka aad kasoo aragteen Boqor Cusmaan Buurmadow hadallo uu ka jeediyey martiqaad ama casuumad ay u sameysay beelweynta Habar Awal. Martiqaadkaasi hadallo fara badan oo dhan walba taabanaya, siyaabo kala gedisan ayuu uga hadlay mandaqada geyiga Somaliland ay ku nool lahay. Sidoo kale safarkiisii qaabka loo soo dhaweeyey ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu haysan si gaarana aanu ahayn, laakiin xeer ay soo saareen labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka kaga maqnaa. Sidoo kale waxa uu qiray oo uu afkiisa ka caddeeyey ama hadalka uu isku dul taagay in uu Muqdisho tegey una sahan tegay Somaliland, wixii uu kala kulmayna halkaasi madasha waa ka qiray. Bal mawduucaas baan isdul taagi doonaa, si ballaadhan baynu u eegi doonaa. Qaar ka mid a hadaladiisii baan rabaa asxaabteeda Somaliland iyo asxaabta kale halkan iga daawanaysaba inaynu wada daawano si wada jirana markaasi uga warbixine. Ila daawada, waa kan asxaabteen.
War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaas? Weliba qolada iyadaa joogta koonayaashu culays gaaraanu maanta dareemaynaa. Qolada Subeer oo idinkaa idinka doonaynaa gogashaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay. Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeyaan dee rag madaxweyneyaala ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan. Maalintaa dambe dagaalka inagoo midaysan safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskada beelweynta Subeer Awal oo madashan quruxda badan leh iyo casumaadatan laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaa.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Boqor Cusmaan Buur Madow 7 sano ku dhowaad buu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka maqnaa. Siyaabahu uga maqnaana qodobka ugu weyne la codsanaya waxa weeyaan maadaama qof madax dhaqameeda yahay, qof mudanta Somaliland ka mid ah uu yahay, xeer baa qabtay siduu sheegay labada gole ay soo dejiyeen oo ah qof kastoo Xamar taga oo xil dalka ka haya ilamaa cafis loo fadiyo inaanu dalka aanu iman karin. Qodobkaasaa qabtay. Madaxweyne si gaara u haystay ama cid si gaara markaasi u aataagaysay ama u beegsanaysay ma jirto. Marka intaa kaga imaado, wuxuu ka hadlay oo uu isdul taagay in Somaliland ta aynu maanta ku nool nahay, aynu ku hana qaadnay, aynu de markaasi dalka iyo dadka jira ku nahay, in lagu soo duulay, colaado fara badanna lala rabo in lagu beegsado. Waktigan xaadirka ee la taagan yahayna ay tahay wakti aada u xasaasiya oo doorashooyin Somaliland ay wajahayso. Horta tala mugyo miisaanluus iyo Somaliland wuxuu yidhi ilma adeerayaal, dal iyo dad midoobay oo ku midoobay inay wax dhaqdaan, inay xukuumad ama dowlad dowladaha adduunka ka jira noqdaan ku midoobay baynu nahay.
Inagu dhexdeenu aynu wanaageena iyo nabadeena iyo sidoo kale xasiloonida geyigeena aynu ku noolahay aynu wanaajino siduu uu isku dultaagay. Taas waa qodob muhiima. Hadal kasta oo looga baahdaa, hadal kasta oo looga baahnaa madax dhaqameed weeye hadalku ku hadlay. Marka aan u soo noqdo reerka ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ama reeraha ugu tunka weyn ee beelweynta Habar Awal baa shirkan ama casuumadan ama martiqaadkan u fidiyey. Madashana wuxuu kaga hadlayey uun marxaladda geyiga Somaliland ku sugan yahay, doorashooyinka inagu soo foodle. Sidoo kale beelweynta Habar Jecle isagu ka dhashay in yacni ay shir iyagu laftooda iskugu noqon doonaan oo markaasi ay aayahooga kaga tashan doonaan qofka ay dhisayaan, qofka ay dhisayaan. Maasha Allah, horta qofka bini-aadanka ah inuu ehelkiisa ama reerkiisa uu markaasi yacni tala qabeen uu u ahaado oo markaasi reerkiisa taladiisa iyo talada iyagu usoo jeediyaanba ay ku wada midaysnaadaan waa mid muhiima in wax laga barto. Habar Jeclana anigu waan saaxiiba waan bogaadinaya. Markaan kuleeyahay in wax laga barto waxa weeyaan waa yar ilamaa weyn qofka markaasi ay doonaan ama maslaxadooda ugu jirto ama ay dantooda ka dhex arkaan bay u codeeyeen. Shaksi meel kama maro, hal shaksi meel kama maro. Taana waxa weeyaan in wax lagaga barto reerka isagu ka dhashay Boqor Cusmaan Buurmada Habar Jeclo, in wax laga barto muqaalifada, isku xidhnaanshaha iyo sidoo kale inay yihiin dad isku qabsooma, inay yihiin daal. Siduu xitaa hadalkiisa soo qato, wuxuu inuu dhaqanka shiicadaanu leenahay buu yidhi. Hadduu mid naga midi uu go-aan soo dejiyo, go-aankiisaasi la qaato, shaksi kama weecdee, waa la qaataa go-aankaasiyo halkaasaanu wada marna. Marka waxa weeyaan taladaas ay iskugu noqonayaan beelweynta Habar Jeclo, ciday dhisayaan saddexda xusbi iyo ururadaba iyagana tala iskaga noqonaya. Taana waa sugaynaa, waa soo dhaweynaa. Annaga keliya ta Somaliland haddii aanu nahay, haddii dadka mar walba nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshiyaha Somaliland ka shaqeeya aanu nahay, anu shaksi si gaara uma wato, siyaasi si gaara uma taageero, xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka aba aniga waa ii dhex. Keliya ta waxay deeqa nabad, waxay deeqdaa kii dalkan iyo dadkan wax ka bedeli kara, kii dalkan iyo dadkan xasiloonidiisa iyo nabadda uu ku jiro markaas kusii hayn karaa, kii Allahu mustacaanay yacni ummaddan sixir bararku iyo dhibaatada iyo Allahu mustacaanay dulliga la daalaadhacaysa ilma adeerayaalo wax ka bedeli kara ee ummad weynta danyarta ah ee baahida aadka u faraha badan leh ku gadaaminaysa yacni wax ka qaban kara, kaasa aniga ay deeqa. Shaksi si gaara uma wato, reernimo kuma wato. Haddii dadka qaar reernimo ay ku weyn tahay, wallahi inaanay reernimo igu weyneyn, oo bilaahi baana igu weyneyn, oo tallaahi baana igu weyneyn. Anigu muddo ku siman 3 sano baan aaladda miidiyaha isticmaalaya ku jira. Hal maalin beelweynta aan ka dhashay ee Habar Yoonis ama Garxajisweynaba anigoo si gaara u difaacaya intaan halka soo istaago oo ilma adeerayaalo sida dadka qaar kula gorgortamaya dadka qaar maaha, yacni laygama oga, waxaasina igama suuroobaan, igama suuroobaan. Ilaahay baa iga dhaliyey Garxajis, Ilaahay baa iga dhaliyey Habar Yoonis, Ilaahay baa iga dhaliyey cududa ugu badan deegaankan aynu ku noolahay Somaliland, dadka ugu cududa badan Ilaahay baa iga dhaliyey. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa waxaan ku faanayo. Laakiinse waxa ay ku khaldan yihiin, waxaan ahay shaksiga intuu soo fadhiisto halkan yidhahdo war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku khaldantiine, ilma adeerayaalo toolkiinu qabsooma. Marka laga khaldan yahayna, war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa Habar Yoonis ama Garxajis lagaga khaldan yahay, ilma adeerayaalo Isaaqa kale isku tago iyo madweynta kale Somaliland degto ka garbaxda reerka ninka idhaaha baana. Laakiin sida dadka qaar ma ihi, haddii ay saxan yihiin iyo haddii ay khaldan yihiinbaba reerkooga ku raaca, qaladkana ku raaca, saxna ku raaca. Ma ihi walaalkaa laba jeer u hiili, walaalkaa Soomali waxay tiri walaalkaa laba jeer u hiili, hadduu khaldan yahayna u hiili oo ugu hiili inaad khaladkiisa ku qabato. Waa hiil haddii aad qofka Kula dhashay oo khaldan aad khaladka ka qabato, hiil ka qiimo badan ma jiro. Haddii laga khaldan yahayna u hiiliyo, taana de waaba nasteexada ugu wanaagsan. Anyway, iyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimada Somaliland nabad bayna deeqda, xasiloona ayna deeqda, doorashada inagu soo foodale oo kii dalkan iyo dadkan wax ka bedeli kara, kii Allahuma mustacaanay hooyooyinka iyo Allahuma mustacaanay ubadka iyo caafimaadka iyo baahida Somaliland maanta haysata ka saari kara baynu dooranayna. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigayna ku kulano iyo walaalka hordaadana le YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka la gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Guriga gobonimo waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya.